Dhowr goor baan idinku yidhi qabyaaladda barta. Qabyaaladdu dee sidan maaha, idin tilmaame. Waxaa weeye, waxaad doonaysa ka hadalo, xagga saraa la abbaaraa. Aan idin tilmaamee, hore u socda saaxiibayaal. Dowladda 8da sane ka soo horjeeday ayaa aniga imka intay ii timaado lacag siinaysa oo isa sabanaysa oo dee odhanaysa cid duqee. Aniga sodiga yaqaana maaha, qofkii yaqaana dee wuu yaqaana. Anigu cid layguma diro, lama yidhaha duqee. Habar Jeclo markaan duqaynayey iyo markaan keliga ka soo hadhay iyo markaan aan ka soo horjeeday, ma idinkaa lacagi siiyey?
Halkani waa Cirjoodho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood hadahan oo kale uga barataan Cirjoodho TV. Daawadayaasha sida caadada channelka subscribe gareeyaan, hallay gareeyaan, muuqaalada si share gareeyaan oo meel foga gaadhsiiyaan. Wixii faallihii fikran xagga hoose noogu soo qoraan. Qoladii aad saaxiibada ahaydeen Habar Awal caawa way kuu soo rawaxeen. Bal maxaa sababay in idinka iyo qoladaasi aad caawa isku dhacdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Adeer, waxba iskuma hayno. In adiguna dhex gasho oo aada noo kala war qaadana dee diyaar uma yihi aan haddaan isqabadida adiga heshiinayda.
Waaya, bal
lama dhex galo adiga qolada.
Caawa dad badan baa jiray oo reerkaas taxliga oo muuqaalkii aad duubtay faallooyin ka dhiibanayey. Dhammaantoodba waxay ka soo horjeedeen hadalkii aad barnaamijkan kii ka horreeyay alan ka jeedisay. Saad u aragtaa bal adigu?
Aan waxa weeyaan ma eegi waa arkayo dee waxba dad caadiya un bay ahaayeen, mana caayayn, mana aflagaadaynayna. Waxay ahaayeen dee waa maxaan ku dhahay, waxbay dee dareensiinayeen. Wax dee kala sabaabeyna ma jiro. Dhul reeraha Somaliland oo dhan waa faalleeya, kulli say u dhan yihiin. Habar Jeclaa ugu daran, waxba uma reebo. Reeraha kale oo dhan dee waxba uma reebo, ilaa Gadabuursi, ilaa Ciise, ilaa Dhulbahante, ilaa meel walba, cid walba wadadeedan yaa tusaa dee. Marka waxa weeye wax isaayidoo iminka jiraa ma jiro. Qoladana dee ii sheegaysa 8 sannadood iyo wax ka badan baa dee balaakalaa ku sagaalan malaynaya. Iyaga dee taageerayaasha taageerahooda ahaa. Haddana dee isku maalun baanu joognaayoo isku ujeedaanu nahayoo intooda badan isku hadaf baanu deenaha. Marka waxa weeye dee halkan dadka dee ka hadlayay iska de dumar iyo carruur bay badnaayeen. Dumarkii carruurtuna ma oga dee waxa dee dadka ku wada joogo iyo ay iyo qaabka loo socdo dee waxba kama fahmi karaan. Waxba qoladaas kuma hayno. Raggii waaweynaa telefoonnaday gala soo hadleen, waanu wada hadalnay, waana garawsadeen. Dee waxaa jira waxa weeye dee raggii Muuse weerari jiray, cidday doonaan ha noqdeene, raggii dee dowladdii hore wax ka sheegi jiray, cidday doonaan ha noqdeene, dee nin xafiis haysta iyo min kursi meel yar loo magacaabay dee ma weerari jirin. Waxa weeyaan ninka dalka haystuun bay days haysteen. Kuwa Garxajis ha noqoto, kuwa Habar Jecle markii dambe mucaaradka noqday ha noqoto. Waxa weeyaan dee meelahaas tukan laguma soo lexlexlo. Waxa weeyaan haddaad doonaysaa dee inaad wax duqaysaan, halkee leedahay mariya dee. Oo waxaan lahaa un dee anigu waa tilmaamayayo. Dhowr goor baan idinku yidhi qabyaaladda barta. Qabyaaladdu dee sidan maaha, idin tilmaame. Waxaa weeye waxaad doonaysa ka hadalo, xagga saraa la abbaaraa. Innaga dee dhaqankeedu waxa weeye waa in la abbaaro salaadiinta ka soo jeeda dee reerka xilka haya. Waagii dee Siilaanyaba, dee Siilaanyo iyo maxaan ku dhahaye Habar Jecla iyo salaadiinta iyada iyo qooyahanada iyada iyo waxaasunbaa la duqaynayay dee. Laakiin nin dee xil loo dhiibay imise Sacad Muuse iyo ama Habar Awal ka hayay xilan, reerkii ugu badnaa bay ahaayeen xilalkii ka hayey. Dee lama abbaari jirin dadka xilalka loo dhiibay dee kuraasida fadhiya, dee lama abbaari jirine. Arrin tilmaamee, hore u socda saaxiibayaal.
Waayo Calow, dadku inta badan waxay ku lahaayeen ma xukuumaddaad heshiisiyeen, waxbaa lagu dhiibay. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Yaa ka lacag badan iyaga? Adaan ku weydiiyey.
Iyaga maxaad uga jeedaa reerkaa Habar Awal?
Reerkaan saaxiibadana ayaa ka lacag badan haddii ay lacagdii ay noqoto.
Oo cid wax dhiibayso.
Cid wax dhiibayso. Dowladda 8da sane ka soo horjeeday ayaa aniga imika intay timaado lacag siinaysa oo isa sabanaysa oo dee odhanaysa cid duqee. Aniga sodiga yaqaana maaha, qofkii yaqaana dee wuu yaqaana. Anigu cid layguma diro, lama yidhaha duqee. Habar Jeclo markaan duqaynayey iyo markaan keliga ka soo haray iyo markaan aan ka soo horjeeday, ma idinkaa lacagi siiyey? Waxaas waa iska maraata weeye. Markii waxaa saasisanay ee doorashadii socotay, wax walba oo laygu baayaca yaa markaasa qaadan lahaa dee lacag.
Marka waxaad leedahay haddana markaa lacag qaadan waaye, haddana qaadan maayo.
Dee haddana qaadan maayo, laakiin faallada wixii qaldan dee ka walaaci maayo. Waxa cid aanu soo marayaana ma jirto. Qofba siduu dee doonaha u arko yaa leedaha. Wixii qaldan ama aan saxnayn ama aan toosnayn bulshada, anigu halkaasanu fadhiyaa, reerkay doontaa ka timaado waa qabanayaa.
Waxaa la ogaa oo bulshada inteeda badan markhaad ka ahayd in 8 sano iyo dheeraad, weliba xilligii Muuse ilaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, aad hadday Habar Jeclo tahay oo salaadiinta oo aad ictisaam ku sheegi jirtayba, qoladan kaloo huwan iyo cadowga Soomaaliya aad ku eedeyn jirtay. Beesha Habar Awal dee maanta xilli ka horeysa xitaa qof shakhsiyaad ka soo jeedana noqdee aad dee halkan kala hadashay maan arag. Haddana caawa falcelinta arrintaa laga sameeyey aad bay u badnayd hore kuwii hore, laakiin maan arki jirin. Loodhan karaa Habar Awal ma yaqaanaan kaftanka?
Waan waa yaqaaniine, ciyaal iyo dumarba dee yaa meesha ka hadlayay dee. Waxaasuna wax dee reer loo qabto maaha. Ragga dee waaweyn ee maxaan ku dhahaa iyo dadkii dheergaradka dee waa wada soconnaa. Waxba ciyaal dee aniga iyo ciyaal iyo dumar iyo maate iyo dee waxaa igu wareerin. Waxa weeyaan wixii khaldama ama leexda eedhe, anigu halkaasaanu fadhiyaa, ciday doontaa ka timaado. Miyaalana dee aniga iguma sheegi karaanoo markii dee ay Habar Jeclo halkaa u dareertay Celaf bay ku shirtay, dee adan wadigii ka soo hadhay anigii Maxamedka ahayn.
Halkaasna qabyaalada laguu sheegi kari maayo.
Dee yaa miyay igu sheegi karaan? Waxaan dee le qabyaali baa taa caynka waa ciyaal dee.
Waayo calow.
Waa 17 jir iyo 20 jir iyo waxa dee noocaasa weeyaan. Dad dee waa levelka weeye, wax weyn maaha dee.
Arrintan la leeyahay inta badan ay bulshadii faallooyin ka dhibatay ka hadlayeen ee ah arrimaha sirdoonka iyo sarkaalka la xidhay iyo maxaa ka jira sawirradan la wareejinayo iyo baraha bulshada haysta?
Adeer, dib baa la xidhay baan dee anigu maqlay iyo niman risaas isku riday, wax noocaasa dee maqlayay moogta. Wax weynoo dee laga hadlo ugu wareero anigu dee uma arko. Dadka laleeyahay shaqooyin baa laga dareeriyena, boqolaal qofoo dee la qorayna waa arkay, boqolaal dee shaqada laga eriyena waa arkay gawladii.
Laakiin ilaa imika wax dacal u janjaro ama beel maad arag.
Anigu ma Arag de, ma arag, waa baadi doona, baadi doono maan arag de. Dee hadday jiri lahaydna anigu kama aamuseen. Marka waxa weeyaan iska xaalad abuurku dee meel walbo iska joogaa ya.
Waayo calow, haddaynu arrinkaa halkaa kaga gudubno, waxaan arkayay dhowr wasiir oo xukuumadda madaxweyne Cirro ka tirsan oo uu hogaaminayo wasiirkii dibdejinta oo Ceel Afweyn ka hadlaya. Wasiiradaasi ma arrinkii nabadgelyada ee Ceel Afweyn iyo gogasha nabadeed halka taallay ayuunbay u joogaan mise hawlo kala jira?
Adeer, waxa weeyaan horta halkan dee mashruuc baa ka socda. Anigu maa fahmin iminka cidda la heshiisiinayo iyo cidda is haysa iyo anigu hawshan dee beri hore dhamaatay baan aaminsanaa. Malaa iminka haddeer waxaan filayaa waxaa loo soo qaatay inay tahay qaramaynta, in qaramaynta lagaga gabado oo wakti lagu lumiyo oo laysla meeraysto ayuunbaa malaa Habar Jeclo u furatay iyo Habar Yoonis bari. Laakiin meesha waxa weyn oo iminka jira ma jiro. Wasiirka dibadejinta adaga ka magacaawdana, wasiirka dibadejinta waxaa loo diray da Caynaba iyo Buqdharkayn iyo Balle Cumar iyo dhulkaasaa dee loo diray, isaga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaana la yidhi halkaa ciidamadii joogay soo qarameeya, bulshada iyo dadka la hadla, odayaasha la kulma, Cuqaasha la kulma, culimaaudiinka la kulma, wayahanada la kulma, qaybaha bulshada la kulma. Waxaad la kulantaa taliyayaasha ciidamo beeleedka. Dee indeeri uu joogay meerisna kama qaban, hal meeris kama qaban. Markii waxba ka tari kari waayey ayuu maanta intuu ordo taw yidhi buu tegey Ceelaf Weyno. Waa kii Ceelaf Weyn waaninayey. Waa Ceelaf Weyn dema waanay uga baahanta. Raggeedii baa jooga dee haystee, wasiiradii u dhashaa jooga, oo xildhibaanadii u dhashaa jooga, oo maxaan ku idhahdaa wasiir ku-xigeenadii u dhashaa jooga, oo madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Wax dee uga Salebaan looga baahnaa may jirina. Waxaa loo baahnaa isaga iyo Cabdilaahi Baashe iyo inay tagaan dee inay hawshii loo diray ay soo dhameeyaan. Markii uu meeris ka goyn waayey inuu Ceelaf Weyn ka buuqo oo yidhaahdo dad baan waaninayaayo oo wacdiyaya. Daadir meesha anigu inaanay oolin baan qabaayo, aanay meesha oolin. Wasiirka halkii loo diray inuu qabtay ahayd, laakiin de xaggaasuu waddo kalu ka baxay, dee waddo kale ayuu ka baxay wasiirku. Marka waxaa leedaha, war Salebaan, haddii aad meesha waxba ka qaban kari weydey, dee caadi u caddaynaad, maxaa aad kaga wareegeysaa?
Waayo Calow, Maxamed Siciid BK oo ahaan jiray fanaan hore oo reer Somaliland ah, fankana hore uga fadhiistay, wuxuu sheegay in dadku ay soo jiidanayaan oo dhinacii heesaha ay ku qalqaalinayaan. Waxaanu yidhi sidii Ilaahay ka dhigo uun bay noqon doontaa. Hees cusub oo uu qaadayna wuxuu yidhi sannado ka hor bay ahayd. Bal hawsha ka waran.
Markuu qaaday maxaa loo arki waaya?
Oo hore loogu arki waayey.
Haa.
Moojo wallaahi.
Dee dhalinyaradu waxay sheegaysaa in halkan cusub tahay.
Oo imika soo qaaday.
Haa.
Markaa fankii miyuu ku soo noqdaa?
Dee fanka beryahan basabkii soo ararinaya, gogasha soo dhiganaya, dhulka soo rusheynaya, barnaamijka wade aad arkaysa maaha. Waxaa weeye dee geel la-aantii soo karta. Markaa wiilka xaggana imika xoog lahayd oo dee looga yeedhayey muddadii u dambeysay.
Xagga fanka.
Haa, ilaa madaxweyne hore Muuse Bixi wuxuu ku war fankaaga iskaga noqoniyo ya maxaa kalaa ku habsaamine. Isagana caddeeyey oo dhameeyey baan arkay hadda inuu fanka ku noqonayo. Hadduu ku noqdana anigu wax dhibaataba ma arko, hadduu halka joogana dee dhibaato ma arko. Laakiin isagaa dhowr goor hadlay, dhowrka goor uu hadlay wuxuu sheegay inuu fanka kusoo noqonayo. Hadalkiisu saasuu dhignaa. Waxaanu sheegay in nimankii wadadada ahaa aynu inaguba tuhunsaneen oo de waxaynu u aqoonsanahay in nimanka wadaadada ahay ay hayaan lacagta iminka xooggeeda. Ya dabeedna wuxuu u tegey niman lacag soo gasha mooye lacag ka baxdaa baanay jirinba, mid soo gasha mooyaane aan mid kaleba ka bixin baa dee jirta ayuu arkay oo dee u tegey. Markaa isagaa sheegay oo wuxuu yidhi warberigii hore waxaan sooran jiray yaa markay heesi jiray dadka adaa ugu dembi badan, laakiin waxaan soo ogaaday buu in layga dembi badan yahay. Yuu soo ogaaday, cidduu soo ogaaday waayo, cidduu u tegey waayo, cidduu la majaalisayay waayo, cidduu soo bartay waayo, cidduu dabagalay waayo, cidduu ka soo dayriyeyna waayo.
Ma wadaadada markaa?
Haddaa waayo.
Markaa imika wuxuu gurigiisa dayaxalaabu doonaya inuu ka soo shito.
Haa, waxa weeye geel la-aantii soo kartayoo dee nin weynoo dee dunidan haysan jirayoo dhaqaale ku xisaabtami jirayoo lacag fara badan haysan jirayoo habeenku markuu meel ka soo tumo oo keliya ama uu dalalkaa marayo dibadda, Hargeysa gudaheeda ama da ciyaarahayn iyo Somaliland, dee miisaaniyad buu ku xisaabtami jiray. Dee iminka mushaar yar baa meel loogu dhajiyayo, dee waxay noqotay harag sagaaro iga kacmooye iga durug male, harag sagaaray dee noqota. Markaa dee way iska muuqataa, iyaduna saasuba iskaga dhamaanaysaa dee midmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.